Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug ee uu dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda, wasiiro, xildhibaano, agaasimo waaxeedyo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, dhalinyarada caasimadda, waxgaradka caasimadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa xafladdan qaaliga ah guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinaynaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo u soo xulay dad aqoon leh.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, guddiga doorashada oo loo doortay inay samate bixiyaan Galmudug waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada guddiga doorashada. Waxaan leeyahay guddiga doorashadu dheeldheel laguma dooran, waxaa lagu doortay samate bixinta Galmudug ayaa lagu doortay, aqoontoodaa lagu doortay, waayo aragoodaa lagu doortay.
Waxaa keliya aad arki kartaan ama ka tarjumayaa sida guddigan iyo qabanqaabadiisa iyo maaragtay howshiisa looga dareemi karaa waxay tahay sida howlkan bulshada usoo camirtay, weliba uu qaadi waaye bannaanka dadka ay fadhiyaan. Waxay taasi ka tarjumaysaa dadka reer Galmudug guddigooda inay ku qanacsan yihiin.
Waxaan soo dhowaynayaa anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta kale, bulshaweynta ummadda Galmudug dhaqanka u ah afkoodii anoo ku hadlayoo ka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada Galmudug oo meeshaan fadhiyo sharafta leh, guddiga farsamada iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo madaxda iyadii casiiska ahayd, culummada ahayd, cadaaladda ahayd, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqayay, kitaabka Ilaahay fiirinayay, aayadda Ilaahay fiirinayay, guddiga uu noo soo magacaabaan soo dhowaynayna.
Dhanka kale, madasha ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay inay yihiin kuwa mateli kara Galmudug islamarkaana ay kasoo bixi karaan howlaha loo idmaday.
Wax khilaafa oo maanta dhex jira howlihii la qabta ma jirin. Dowladdu markhaati adinkaa ka eedan sida sharafta leh iyo qiimaha badan loogu soo dhoweeyey magaalada. Dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday ama garoommada ku soo dhoweynayay ama u heelanayay ama wax u qabanaya adinkaa ka markhaatiya. Isqabad kale ma jirin oo hawshu waxay ka qurantay heshiis la wada galay ee 10 qodob ka koobnaay oo Ilaahay muqaadaradiisa annagana lagu xumaynayay. Ee wasiirkii halkaan inta la soo istaago weli 10kii qodob ee Ahlusunna lagula heshiiye waa kaa, waana fuliyey. Maantana ay taagan tahay qodob ka mida ee qodobka sideedaada in la baalmaray, dhibaatadan ay halkaas ka taagan tahay. Qodobka sideedaad oo u qormahayay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir inay toos usoo wada magacaabaan guddigan hadda aan ka hadlayno oo annaga naga magacaabo.
Leyla Cali Cabdileyla Dhaaman, Bulsha TV, magaalada Dhuusamareeb.